Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame. Ugu dambeyn midin dhahay waa saaxiibkeen taaga baalamata midin dhahay. Ugu dambeyn horyaaladii Isbaag, wallaahi waa la kala baxaa, bur iyo biyaa loo kala baxaa. Aba aba dadaa waxay ka jabi doonaan spinal cordka, spinal cordka ma kastay dhabarka ay ka jabi doonaan si u fadhiyaan labis ciyaarada daawanaan. Waayo December, February, January, maya, December, January, February, saddexdaas bil ciyaara lama aanaa xulul ah. Waa tuman doonaa oo aan raaxaysan doonaa oo ciyaaraan daawan doonaa. Muuqaalkan maanta waxaa asliya abaayo. Muuqaalkan maanta maxaan kugu haya mataqaanaa? Shib iska dheh. Muuqaalka weli muuqaalka ma laa garas, iga hubi. Haddaad muuqaalka weli laa garin, muuqaalka hadda laag saar. Waa wax kale inaad ku heshii karna waay. Halla gafin laagta ku hubsa saaxiibkeeyo. Sidoo kale YouTube subscribe haddaa ii saartay hore u soco, haddaad ii saarin hadda ii saar, iskana fadhi meesha edeb fadhi. Waxyaabaha ugu badan ee muuqaalkan aan kugu sheegi doono waxaa ka mid ah ciyaaraha maanta jiro dhan, kuwii xalay dhacay, kulamada maanta jiro xiisaha badan leh, kooxaha qaar maxaan ka dhihi karaa, sidoo kale ciyaarihii xalay iyo Ronaldo, waxyaabahaas oo dhan iyo suuqa kala iibsiga qaar ka mid ah arba muuqaalkan aan kugu sheego. Okay, waayo hadda muuqaalkeena aan gudagalno. Waxaa og tihiin ciyaaraha ugu badan horta laba maalin, ciyaaraha ugu badan waxaa la ciyaari doonaa 3 maalin: Sabti oo maanta ah, Axad oo beri ah iyo Isniin oo xoogaa kulmo yar ay jiraan. Laakiin kulamada ugu badan waxaa la ciyaari doonaa 23-da November oo maanta ah. Kooxaha ugu weyn maanta ciyaari doonaan. Yaa ciyaara maanta mataqaana? Hadda ku hormaro kulanka weyn ee Manchester City iyo Tottenham ah ku hormaro. Waa horta kulan weyn waaye oo xiiso badan leh waaye. Manchester City oo horta markaan 3da bil ee ka dhiman xululka inay is muujiyaan, weliba ay muujiyaan mid kamid a kartidooda awooddooda ugu badnahay. Waayo bil walbo ku dhaafto waa mid horyaalka kamid oo kusii dayso waay. Kul walbo lagaa badiyo horyaal kamid waa mid kusii dhaafo waay. City oo xaaladooda hore aan ku jirin oo ummadda dhan ay ka wada shakaysan yihiin, ummadda dhan ay yani markaan qof walba u fakara City oo dhaawacyo ku jiraan, inkastoo hadda ciyaartooyda ay soo laabteen De Bruyne, Stones, Manuel Akanji iyo Jack Grealish, dhammaantooda City u soo laabteen. City marka waxay rabtaa intaan xulalka la aadin oo la bixin, maadaama haddana Nations League oo meel gabagabo oo marayo oo quarter finalka uu joogo, inta aan intaas la gaarin ee waxay rabaan in raggan ka faa'iidaystaan rabaan. Yee la ciyaaraya marka waa yahay dad shacab meel ciyaarayaan. Tottenham kooxaha kale xitaa ka badiyaan, laakiin marka Manchester City la ciyaarayaan Tottenham musiibo waay. Tottenham weligood allo kuwan saanay ku ahaayeen. Fiiriya Tottenham waqti xaadirkan ogow inay ku jirto kaalin 10aad, inay ku jirto ogow 10aad ma ku jirto. Saas ay tahay Manchester City iyagaa soo garaacay afarta kulan Manchester City la garaacay, kulan kamid iyagaa garaaceen, waxay garaaceen kulanka League Cup-kay garaaceen, League Cup-kay soo reebeen. Raggan rag kaftama ma ahan. Si walba City awood badan tahay, xitaa Tottenham hadday ka liidato, Tottenham waxay mar kasta khatar gelin kartaa Manchester City. Son iyo Maddison iyo musiiba meesha isugu imaada. Saas ay tahay kooxaha yarka ma kala ciyaarayaan boojo waay. Tottenham tan oo hadda Manchester City saan ay ugu baqayaan oo balaayada ah, inkastoo shanta kulan ugu dambeysay marka aan fiiriyay laba kulan waxaa badisay kuwan Tottenham aa badiyeen, laba kulan waxaa badiyeen Manchester City aa badiyeen, hal kulan waxaa la galbareejo. Hadda imagine Tottenham badanaa dadka ma taageeraan, haddii taageeraan dad yaraa jiree. Bal Tottenham kaalinta ku jirtaa ma taqaanaa oo hadda Man City lagu bootinayo? Kaalinta 10aad ay ku jiraan Tottenham, halka Manchester City kaalinta labaad ay ku jirto. Galabta marka City inay bariso waa ku qasban tahay. Afar kulan la garaacay, weliba City xoogaa wax mentality usii yeelaya ama dhiirigelinta usii yeelaya ama in ay guuleystaan ka caawina maxay tahay niyad ay leeyihiin. Haddii lila kahor Guardiola waa baxa ama Guardiola sanadkan ugu dambeysa ama Guardiola hal sana bisoo saxiixay wareer ay ahaaleed, laakiin Pep wuxuu saxiixay muddo gaarayso ilaa 2 sano, waana ku filantaa taageeraha City. Runtii aad ay ugu riiqeen, xataa uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Erling Haaland. Runtii waana wax qurux badan. Marka kulankan maxaa ka filan karaa raggan Tottenham? Rag dab yar shilaa ma ahan. Mar kasta kulanka uu kulan weyn yahay wax walba laga filan karaa, laakiin City galabta waxaa ku masti ah ama ku waajib ah inay badiso. Sababta mataqaanaa? Waayo Liverpool haddeertaanaba 5 dhibic ee horyaal ku heesaabo. Warkayga ma fahmaysa Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Cabdullahi? Warkayga maqlaysaa? Haddii City galabta laga sii badiyo, Arsenal horta maba soo dhow, iskhilaaf. City oo kaalinta labaad ku jirta aba 5 dhibcood laga sareeyaan ku dhow. Haddii City kulanka laga sii badiyo, haddana Liverpool aa ciyaari doonto. Haddii Liverpool badiso, meeqaa laga sareeyaa mataqaanaa? Dhibcaha kule xisaab waa taqaanaa makuu sheegayo, oo mar kastoo dhibcaha way sii badan doonaan. Marka aan kuleeyahay weligoodba City iyo Tottenham, Tottenham ma adkeed. Ciyaartan aan dib kugu celinaa. Ciyaartan ninka yaqaana yaqaan. Waxaan rajeynaa inuu ahay markii VAR xoogaa u cusba inuu yahay umalaynaa. City habeenkaas iyagoo niyadda gastay miya inay soo bixin miya oo Sterling miya inta gool dhaliyey aa laga diidi doonaa. Markaasaa waxaa ciyaar saas ma xasuustay, waxaan xasuustaa xitaa Guardiola iyo wax dhan waa dabaaldegaan iyo Raheem Sterling iyo kulli, iyo markaasaa nin Tottenham dhulka seexanaya. Kadib aaba waxaa leeyahay goolkii wax jira maa leeyahay in la diidi doona umalaynaa. Then waxaa waaye saas City saasay ku hari doontaa. Saas ma xasuusto mar hore aheyd. Marka dhib weligeeda kala kulmi jirta kooxda la Manchester Tottenham. Soomaalina waxay dhahdaa lax walba meeshaas dhigtaa lagu qalaal yiri, ishiis laga arkaa, ishiis lagu tumaa. Haddaa raggaa meel iska saari lahayd xilligaas ma ahaan lahaydeen.
Raggaa markay Liverpool isqabaan calaf ay kala cunaan, kooxahan kale marka Chelsea markaas qabaan calaf ay kala cunaan, laakiin adiga markaas ciyaaraysiin calaf ma wada cuntiin. Inta badan lama marka qaar waa idin buusan oo waa idin garaacaan. Soo marka kulanka kulan xiiso badan leh waaye. Waxaana aaminsanahay taageerayaasha Liverpool kulanka inuu uu leeyahay ahmiyad weyn runtii. Hal mar aan dib kugu celiyo oo tableka aan dib kugu celiyo, waa tana sababta aan ku dhahay Liverpool kulanka wuxuu leeyahay ahmiyad weyn. In City laga badin waxay u jeclaan lahaayeen bilyan jeer in City la garaacaana u jeclaan lahaayeen, waayo shan dhibcood hadda ka sare fiir, waa 5 points clear waay. Ka soo qaad, imagine in la garaacay kooxda la yiraahdo Man City, kuwaan ay badiyeen, meeqa dhibcood noqon mataqaanaa? Sideed dhibcood aa laga sarmaraa. Chelsea, Arsenal isku dhibca iska dhaaf, ma soo dhow kuwaas, laakiin waxaan ka hadlaa City oo labaad ku jirto. Wallahi Liverpool galabta ku duceysta in City la garaaco, laakiin City waa adagtaa runtii. Wax walba City laga fili karaa. City waqtiyadan dambe iyo City waxay ugu jeceshahay horyaalka markuu xooga dhex maraya iyo 20 kulan marka la dheelay iyo meelahaas camal. City markay kacdo markaas meelahaas camal waaye. Soo marka waxaan rajeynaa in ciyaartan aan daawan doono runtii ay noqon doonto mid runtii loo riyaaqo. Ciyaartan caawa waxay soo gali doontaa 2:30 ay soo gali doontaa ama 2:30 oo habeennimo eh, dadka si u yaqaan dadka isku maahane. Midda kale, Haaland waxaa ogtihiin jacaylku u qabo Guardiola inaan inta lagu soo koobi karin. Maalin laxas wuxuu dhahay mataqaanaa intuu heshiis isbuuc ka hor, waxaan jeclaan lahaa inuu Pep Guardiola sii joogo waqti badan nala sii joogo, aan jeclaan lahaa uu yiri. Haddana muxuu dhahay? Pep Guardiola waa kan ugu fiican adduunku yiri, malaha waa maamulihii ugu wacnay abid aan ku arkay kulaha adduunkan ama ka jira adduunkan. Sidoo kale wax badan ayaan kulaha aan ka filinaa isaga, waxaan yacni ilbiriqsi kasta kulaha asaga runtii la joogiisa runtii waxa wuxuu ahaa kulaha midaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. City hadduu la raaca waa arki doonaa. Midda kale, waxaa ciyaari doono hogaamiyayaasha horyaalka La Liga. Waxaa ogtihiin horyaalka La Liga seasonkan sida Premier League xiise u leeyahay mid la mida inuu asagana xiise u leeyahay, ogow, waayo Real oo isoo dhistay iyo Barcelona oo isticmaalaysa ilmaheeda yararka ahay yani runta ishayaan. Ogowna in labadan kooxood runtii wax dhibca fara badan uusan u dhixin, saddex dhibcood keliya u dhexeysa. Weliba ogow Barcelona inay iyada mas'uuliyaddeeda qaadi doonto xitaa haddii horyaalkan laga qaado, waayo iyagoo inta kacsan oo balaayo ah oo kulmo yar raboja laga badinaya. Waxaa intaas kaaga daran saddex dhibcood iyagoo hoggaan ku hayo inta qabteen Real garaaceen, lix dhibcood hoggaan ku qabteen. Maadaama marka ay garaaceen Real Madrid oo koox weyn ah, waxaa laga filinaya in kulamada kale ay badin doonaan, hoggaankan ay sii dheeraysan karaan, laakiin dib ay soo laabteen, hadda saddex dhibcood bis ay hoggaan ku hayaan Real. Marka meel lama jirto Real awoodda lama qaasi karo. Real iyo xataa haddii Barcelona kulmada oo haddii Barcelona baysataa, Real iyo Barcelona kulan kale isugu dhiman oo calafka kala cunaya markaas war yaala. Welina waxaa markaas rajeynaa in lagu ciyaari doono garoonka Camp Nou miya? Camp Nou had baa lagu ciyaaraya adii koley calay taxar saas ma xusuusta, Bernabeu ama Camp Nou mid u noqon doonaa. Midda kale, Gavi ah waxaa laga yaabaa inuu kusoo bilaado ciyaarta caawa Barcelona muddo dheer kadib oo sanad ah inuu kusoo bilaado Gavi laga yaabaa, sida la filaya waa ciyaarta si toos inuu kusoo bilaado laga yaabaa. Marka kulli Gavi dhaawac ku maqnaay Barcelona. Marka yaa ka maqan Barcelona? Waxaa shalay idin sheegay maqribkii in uu ka maqan yahay Lamine Yamal. Ogowna Barcelona kulamada Lamine Yamal ku maqnaa waxay la kulmaysa dhibaato. Haddii mar kale hadda waxaa lagu xameelaa FC Lamine Yamal lahay, waxaa leeyahay waa koox, waxaa leeyahay waa koox dhan weyn oo cunug yar oo 17 jir ah dartiis la'aantiisa dheli karin lahay. Laakiin haddii laba kulan waa soo aragnamo Lamine Yamal dartiis oo isagoo idinka maqnaay buuqa la kulantan, haddii kulanka soo socda Lamine Yamal haddana oo hadda kulanka mid dheli doono Celta Vigo la ciyaarsiin caawa 5 saac, haddii la badiyay ama Bared Rashin, waxay noqon doontaa in Lamine Yamal la'aantiisa aadan meel aadi karin oo aadan socon karin. Marka horyaalka asagana liiga runtii waa adag yahay sanadkan. Waxaan u malayn doona in isla gaari doono ilaa ay meesha ugu sareyso ama ilaa meesha ugu dambeyso in isla gaari doono aan u malaynaa. Haddii aan markale dib u jaleeco horyaalka Premier League ee maanta ah, waata haddaa kuu sheegay kulamada inta ugu badan waxaa la ciyaari doonaa 23da November. Chelsea Leicester waxay ciyaaraan maanta, sidoo kale Arsenal Nottingham Forest waxay ciyaaraan maanta, kooxda Aston Villa Crystal Palace maanta ciyaaraan. Crystal Palace meesha ay gala raso, Bournemouth iyo Brighton maanta ciyaaraan, Everton iyo Brentford, Fulham iyo Wolves, Tottenham iyo Man City oo kulan ku xisaab badan 2:30 waxaa soo gali doonaa biri. Marka waxaa ciyaar doona keli laba game. Waxaa ciyaar doona Liverpool iyo Man City, Liverpool iyo Southampton. Liverpool oo natiijada waraa Liverpool wala loo qurxiyay maanta natiijada daawan doonaan. Haddii baris haddaysan badin biri Southampton ay qabanaan way kala kicinayaan. Ipswich iyo waxaa ciyaari doona iyo Manchester United biri ciyaarayaan. Macalinka cusub ee kooxda Manchester United ee Ruben Amorim, macalinka asagana waxaa waaye tababar iyo booto raaxdan uu qaado war sabradiisa cili uu dilaa macalinkan. Yani asa necba ma ahan, laakiin taageerayaasha Manchester United meel walba ku xitaa Faransiiska aan ahay statuskiisu saaraya macalinka saan waay, macalinka musiibo waay, TikTok la soo saara, hees la soo saara, kuwa weligood talin jiray, kuwa talin jiray weligood wah shimuu tani hadda loo imaadee ma sugtino. Shantan kulan macalinka ciyaara ugu horeysa Everton, Arsenal, Nottingham, West Ipswich iyo Manchester City inuu kuwa talin jiray inuu hayn kara waa la ogaana. Ilaahay asa si fiican beri ugu hadli doonaa, beri ciyaar doonaa magtii beri la gaarsiiyey. Sidoo kale macalinka kooxda Enzo Maresca wuxuu wajihi doonaa kooxdiisa hore ee Leicester oo had sanadkan soo dhaafa uu soo qaaday horyaalka Championshipka. Leicester waa runtii Leicester 50 aniyo Leicester an mare waxay ku jirtay yani top level, yani kooxaha ugu sarreeya ku jirta oo Premier League ugu sarreeya ku jirta oo balayd ahay. Waagii kacsanaa waagii Leicester ayaan kaada aniga 16-kii waa raggii horyaalka qaada, waa kooxaha waaweynka oo indhahooda shantii ragga qaada horyaalka 16-kii markaasay wateen Mahrez iyo Kante iyo Morgan iyo balaayo wateen markaas.
By the way, soo marka Leicester iyo Chelsea iyagana waa ciyaari doonaan. Runtii macalinkan Chelsea wax badan asaga runtii laga filan karaa. Hadda saddexaad ku jira, muxuu yahay? Muxumo horyaalka Premier League cadaabka ah wuxuu ku jiraa saddexaad. Ase Arsenal isku dhibco waay, maxaa ka cunaysaa? Horyaalka dabca ugu jiraa. Wuxuu rabaa inuu Enzo Maresca wuxuu rabaa inuu kooxda Champions League keeno rabo, maxaa ka qaaday? Soo marka xitaa waxaan dhihi karaa Chelsea hanay jabin horyaalkan sanadka meel cid iska yaal ani ahaanteeda waay. Waayo Liverpool shaad waa ka xasantaa hadduu dhaawacyo galo ay danto wasaar fi amaan illah waay. City xaaladda ku adag, Arsenal sidoo kale laakiin isku mid waay. Marka adinka ma xumidiin, halkiina ka wada guushin oo waa gaarisiin. Laakiin adinkan haddaan rifis hadda adinka 3 bilood jaanis haystiin, horyaalkan la tumi doonaa. Saddexdaas bilood haddii aad guulo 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 aad gaartaan horyaalka, runtii meel fiican aad kasoo dhalaali doontaan. Weliba hamiya idin gali doon oo ah inaa xitaa horyaalka aad qaadi kartaan. Soo marka Enzo Maresca qaabkiisa hadda waa qaab qurux badan waaye. Eed fiican hadda eed lama saaro, waayo macalinkan mar walba eed mala, waayo kulamadiisa ugu hor hadda ciyaariga qaabku hadda u socdana qaab qurux badan waaye. Nations tartanka Conference League ilmaha raaxadu qaadaya, shaxa uu isku bedelaya, ma qarad u galaa way jirtaa. Labada kulan waxa kulma xoogaa waa la garaacaya, laakiin saas ay tahay macalin la garaacin ma jiro, waayo macalinka bini aadan waaye, waana sanadkiisa ugu horreysa waay. Pep Guardiola u jeedid oo musiibada ah sanadkiisa ugu horreeyay muxuu qabtay? Wax muusan qaban inta badan isku shaandhayn iyo ciyaaryahan buris iyo balaayo ku jira wax keeno. Midda kale, xalay Al Nassr waa la garaaco, waxaa ka badiyey Pierre Emerick Aubameyang, xidiga hore kooxda Arsenal iyo kooxda Barcelona iyo Marseille iyo kooxo badan ninkan uu soo maray. Ninkan xalay wuxuu qayb ka ahaa raggii xalay gool ka dhaliyay Aubameyang. Saxaaw ma ninkan ma quusa meel wax loo dhalina ninkan hadda aragtay musiibo waay. Xalay Ronaldo waxaa kooxdiisa laga badiyey, laakiin asaga ninkaas hadduu hal gool dhaliyay waa ku filan tahay. Ronaldo goolkii xalay dhaliyay waxay la micno tahay inuu seasonkan uu sii marayo 2024 uu dhaliyay 36 gool marka la isku daro caawin iyo gool. Marka CR7 xitaa hadduu 100 sano gaar, ninkan sideed gool markuu safto afar gool u dhalin doonaa, labana waa caawin doonaa. Marka Ronaldo mar walba nin igu soo orda maaha. Xalay goolkii uu dhaliyay maxay la micno tahay? 911 gool oo wihiisa uu marayo markii la isku daro xul iyo kooxba inta uu dhaliyo waa Ronaldo. Mana jiro ciyaaryahan inta maanta soo dhigi karo ani Ronaldo ku gool badanahay, never ever, suurtagal maahan. Soo marka Ronaldo waa nin musiibo eh waay. Asaga marka hal mid uu ku fiican yahay no kuxiis laga bixi xataa maaragtay, asaga hadduu hal gool dhaliyo kafaya ku tahay, wuxuu ku leeyahay waa caadi. Laakiin haddii asaga yani kuxiis is gool asaga gool asi maalinkaas waxaa habeenkaas habeen uma ahan. Midda kale, Ronaldo markuu kusoo biiray kooxda Al Nassr meeqa gool uu marayo mataqaan ninkan? Tan iyo markuu kusoo biiray Sacuudi Carabiya iska lextaa wuxuu marayaa 75 gool uu Ronaldo marayaa. Waxaa la ognahay inuu hadda ninka kusoo biiray 75 gool uu marayaa. 75 gool wax sahlan maahan. Boqolkii maxaa ka dhiman? Wax yaraa ka dhiman. By the way, dhanka kale ninkan waa taqaanin, waa Vincent Kompany waaye, waa macalinka hore kooxda Burnley, ahna ciyaaryahanka hore kooxda Manchester City, una ah kooxda Manchester legend. Ninkan waa laga yaabaya ninkan markii la joogo horyaalkan oo Bundesliga ah, waxaa ogtay si soo dhaaf inuu Xabi Alonso u qaaday, laakiin midkan waxay u badan inuu asaga qaado doono. Awoodiisa too much waaye. 11 kulan oo macalinkan u ciyaaray, sagaal game uu badiyay, 36 gool, 36 goolna waa dhaliyay, laba kulan baraajiga ilaa hadda lagama badan. Weliba Harry Kane wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa ee Bundesliga ciyaara ee 50 gool si dhaqsi leh ku dhaliyo noqday. 43 game 50 gool uu dhaliyay, waxaa suurtagal ahaan waaye. Weliba intaas waxaa kaga daran 14 caawin uu ninkan maraya. Weliba intaas waxaa kaga daran ninkan todoba hat-trick uu ninkan dhaliyay. Ka waran ninkan musiibo waaye. Ninkan saaxiib sanadkan waxaa rajeynaa inuu koob qaada rajeynaa Bundesliga iyo dhowr koob inuu ninkan qaada rajeynaa. Weligiis ninkan koob kuma guuleysan saaxiib yaal. Ninkan nasiib ma lahan, ninkan xasid maahan. 40 gool, 50 gool hadduu ninkan Bayern Munich haddana 50 gool sii maro fiir. Ninkan musiibo waay. Waxaa u rajeynaa ninkan koob qaadi doono. Markaa fiirisid kulamada ee ciyaartay Bayern Munich, kulamada ugu dambeeya fiir, weyn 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 laba daro bisa ugu jirto. Inta kale waxaa waaye guulo badan ay gaarayeen, 3-0 maray ku badeen, mar 1-0, mar 3-0, mar 5-0, mar 3-3 bareejo galeen, mar 1-1 bareejo galeen, mar 1-1 kala bareejo galeen, mar 5-0 laba mar le bareejo galeen, mar 5-0, mar 6-1 ku badeen, mar 2-0, marna 3-2 ku badeen. Soo marka xalay xitaa goolasha xalay ee dhaliyeen waxaa dhaliyay mataqaanaa Harry Kane dhaliyay. Ma aaminay? Saddex gool xalay ku badeen, saddexda gool isaa dhaliyay Harry Kane. Saxaa ka hor hadduu Manchester United ku biiri lahaa ka hor sax wax badan muu qabanayno aan ahaanteeda, inkastoo Man United ee zam ay ahayd, laakiin ninkan saaxiibo, ninkan waayihiisa saaxiibo inta gool u dhaliyay ninkan 400 iyo kor, 400 hadduu dhaafay xilliga 400 asoo kursi sii dhaafaya ogahay. Laakiin nasiib darrada waxay tahay ninkan inta badan koob ma qaad. Marka dhammaanteen waxaa wada jeclaan Harry Kane inuu seasonkan waxa uu ku guuleysto koob fara badan leh, horyaalka iyo dibakolka iyo waxyaabo badan ninkan inuu ku guuleysta rajeynaa, si ninkan ay ugu harto hadalka ah Harry Kane weligiis koob muusan qaadan. Waa ceeb weyn runtii. Marka xitaa sanadkaas soo dhaaf xataa waxaa la adaa qumaya lahay, maadaama wixii koob ahay hal koob uusan qaadin sanadkaas soo dhaaf xataa oo koobabka ay qaadeen Bayer Leverkusen. Soo marka nasiib waxaan leenahay. Midda kale, Vincent Kompany intaas kaliya muu sameynay, rikoorkii 2013-kii ee Pep Guardiola uu ninkan barbariyey. Guardiola 10 kulan ee uu hore u dheelay ninkan wuxuu sameeyey 26 dhibcood oo la imaaday 10 kulan markuu ciyaaray. Sidoo kale inkaas Vincent Kompany wuxuu la imaaday intaa in lamid asaga markuu 10 kulan ciyaaray 26 dhibcood uu ninkan ula imaaday. Soo marka Vincent Kompany wuxuu hayaa wadadii macalinkiisa hore ee Pep Guardiola.
PSG waxay taagan tahay, inkastoo PSG markasta horyaalkaas ciida ay iska qaadaba oo wax muhiim ah uusan horyaalkaas ahayn, haddana PSG waxay taagan tahay yani yaa Mbappe tawba seasonkan. PSG markaa fiirisid haddaa ku dhaha kawar hogaankana waa hayaan, 10 kun lee badiyeen, laba kulan bis ay baraajo galeen, hal kulan ilaa hadda PSG lama garaaceen. Haddana xalay mar kale xalay badiyeen, saddex gool iyo mar kale xalay ku badiyeen. Midda kale, yarkan aa ujeedin wuxuu ciyaaray Benfica, waxaana la yihahdaa Kerem Aktürkoğlu.
Allah ninkan magaciisa wuxuu ciyaaraa Benfica. Ninkan wuxuu aad u jecel yahay ciyaarista kooxda Barcelona, riyadiisa waa ninkan. Laakiin saas ay tahay, ninkan heshiiskiisa meeqa lagu burin karaa mataqaanaa? 100 milyan oo euro waaye. Waa joogi kartaa le meeshaada, waa ku riyo kartaa le Barcelona, ku riyo Barcelona ma cari 100 milyan kaa bixinaysa. Salaam qowlu min rabbi raxiim. Arniyow. Midda kale, yarkan aa ujeedin waa Neymar Jr Junior da Silva waaye. Ninkan wuxuu si maldahan u sheegay inuu Inter Miami uu ku beeri karo ninkan. Waxaana leeyahay wuxuu u sheegay in uu la midoobi karo saaxiibadiisii hore ee Lionel Messi iyo Luis Suarez. Marka waxaa si suurtagal inaad aragtid Inter Miami oo yani macalin u ah. Waa gadaalan kaaga sheegay, Inter Miami waxaa macalin u noqday Javier Mascherano. Marka ninkan waxaa arki kartaa MSN mar kale, Neymar, Suarez iyo Andre Lionel Messi. Midda kale, ninka la yiraahdo Rodri, Real Madrid way sheegtay, waxay dhahday anaga Rodri wax xiisa ah oo qabn runtii malahan. Waxay ogtihiin in waayadan dambe dhan laisla dhexwada in Rodri uu ku biiri karo kooxda Real Madrid, laakiin ani markasta waxaan dhahay yani heshiiskaas inta badan suurtagal ma noqon karaa dhahay. Markaa soo tirinaa Saliba markaa ka hadlay, oo Wirtz ka hadlay, oo Alphonso Davies ka hadlay, waxaas dhan suurtagal waa idin dhahay. Laakiin ninkan wuu aadi karaa waa idin dhahay, laakiin wax yar qiimo yara ku sameyn oo ah boqolkiiba waxaan dhahay 1 ama 7% oo ninkan aadi karaan dhahay, waana wax aad u qariib ah waay. Soo marka Rodri waxay sheegeen Real inuusan yani xiisooda uusan ku jirin ama ay dareenin Real ama hadda ama aysan dareenin Real Rodri ma helaysa, waayo ninkan City intuu ka maqan yahay rafaadka iyo City maruusa u jeedaa, nin la dhiibi kara maba ahanba. Soo marka City ninkan Rodri waxaa aaminsanahay intay haysan karta inay ninkan haysan doonto. Dhanka kale, Wirtz 120 milyan ee City ninkan rabtaa inay kusoo qaadato ee diyaarinaysaa. City markaan waa ka go'an tahay. City waa la yaqaana, hadday mar soo jeesato City lacag dhiibtaa. Waa Josko Gvardiol lacagta loo soo bixiy waa aragtay. City ciyaartooyda keeni jirta waa aragtay, Walker iyo Akanji iyo Stones iyo City koox lacageed waay. Hal mar City suuqa gala bay soo sheegeen suuqeeda lama baryaa City balaayo waay. Midda kale, yarkan asagana waxaa runtii markastana waa idin sheega amalna waa Jobe Bellingham, walaalkayr Jude Bellingham waay. Yarkan Dortmund xiise aad u badan ay qabtaa, haddaysan January qaadan yarkan seasonka markuu dhamaado xilli ciyaareedka dambe way qaadan doontaa. Midda kale, Javier Mascherano, daafici hore ee kooxda Barcelona, ninkan nin kaftama waxaa xastaa ninkan asagoo muddo aan Barcelona gool dhalin in ninkan Barcelona gool u dhaliyay oo rigooro uu helay. Markaasaa keestka yaa fadhiyay Messi miya iyo Iniesta iyo Luis Enrique xitaa markaas macalin lahaa, waa loo sacbinaa intuu markii rigoorada uu qabto uu helo waa loo sacbinaa, markuu dhalina waa loo istaagaa. Marka waana goolkiisa u horey ee kooxda Barcelona u dhaliyay u ahay. Marka Mascherano nin musiibo ahay, waana difaacyada wuxuu ahay kuqaadka u ahay kusoo galay. Maadaama ninkan uu macalin u noqdo kooxda Inter Miami, taas maxay la micno tahay? Horta Inter Miami markaas waxay noqotay meel Barcelona noqotay, New Barcelona Inter Miami noqotay. Waayo bal meeshaan ila fiir hal mar. Mascherano waa ciyaaryahanka hore kooxda Barcelona waay, Messi waa ciyaaryahanka kooxda Barcelona waay, Suarez waa ciyaaryahanka kooxda Barcelona waay, Busquets waa ciyaaryahanka oo waray. Waxaa mid iskaga daran, bal shaxdan fiiri, waxaa kor kaaga muuqda hadda Claudio Bravo, Javier Mascherano, Ivan Rakitic, Sergio Busquets, Gerard Piqué, Leo Andre Messi, Dani Alves, Neymar, Iniesta, Luis Suarez iyo Jordi Alba. Intaas oo nin hadda fiiriya: Messi, Mascherano, Busquets, Suarez, Jordi Alba, intaas dhan waxaa waaye ciyaartooyda hadda u dhashay Inter Miami waay. Midna macalin waaye, inta kalena ciyaaryahan waaye. Neymar inuu hadda kusoo biira laga yaabo, hadda kusoo biiro yaa dhibna. Markaas Inter Miami waxay isku bedeshay meel la yiraahdo Barcelonadii cusbeed. Sidoo kale hal mar waa soo gabayna marka intaan ugu dambe, intaan ugu dambeyso. Hadda ninkan aa ujeediin, ninkii yaqaana yaqaan. Ninkan marka arka wallahi waa yaa waa naxay marka arka, waa aqoonsan waaye. Ninkan ma taqaana adiga, ma isku day kartaa inaad sheegtid? Haddii ninkan aa garatay, si fiican u fiiri. Ninkan waa ciyaaryahan caan waa kuley, waaba ku qishay, bal si fiican ninkan u fiiri. Waa maleysawa marka arka wallahi waxa ku dhaca ninkan ma aqaan. Ninkan si fiican u fiiri, yaa waay ninkan? Oo haddii inta aad soo gaartay ninkan comment iyo soo qor oo ninkan yaa is leedahay. War asxaabteeda qaaliga, waxaa jeclaysanaa muuqaalkayga markaan halka aan kusoo koowaado la karaa noqdo. Haddii marka aad muuqaalka wiil laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow leh, hani loo bartiin YouTube-kan aad subscribe dhahdo oo aad gamalka afarto. War waa mahadsantihiin. War waa saaxiibkiin taaga beela.